فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين. Xalqadeenna 28aad waxaan kaga warbixinaynaa Salmaan Al-Faarisi. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ayaynu ku soo jirnay qisadiisa iyo warkiisii. Ninkii Muusil joogay markii loogu yeedhay ayuu kii Muusil joogay u yimid. Nin wanaagsan inuu yahay oo xaqa dadka ugu baaqaya ayuu ogaaday. Ninkii Muusil joogayna geeridii baa ku timid. Markuu sakaraadku qabtay ayuu ku yidhi kii Muusil joogay, yaa fulaan buu yidhi, hebelow, laqad jaa'aka waxa ku soo gaadhay min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, maa taraa waxaad arkayso, wa anta adiguna taclamu waxaad og tahay min amri amarkayga maa taclamu waxaad og tahay. Fa ilaa man ayaa tuusii bi ii dardaarmaysaa, yaad igula talinaysaa haddana inaan sii raaco? Waman ta'murunii yaad i amri bilixaaqi bihi inaan haleelo, yay kula tahay inaan haleeloon u tago? Fa qaala wuxuu igu yidhi, ay bunaya, inankaygiyow, wallaahi baan ku dhaartaye, maa aclamu ma ogi anna rajula nin calaa mili maa kii oo kale kunna aan ahayn calayhi dushiisa ku dul sugan ilaa rajula nin binasiibiin, meesha Nasiibiin jooga mooyaane. Waa Suuriya iyo Ciraaq xadkooga. Nasiibiin nin jooga, ninkaa un baan garanayaa buu yidhi. Kaniisadihii Nasaaro meel kasta way ku yaaliin, laakiin kaniisadahan waaweyn ee magacyada waaweyn ee kuwa usqufyada waaweyni ay joogaan daacad ma aha. Dadka waxay u sheegayaanna sax ma aha. Waxa weeye niman wada doonaya iyagu naftooda wax u raba weeyaan. Kolkaa ninkani waa nin daacad ah, wuxuu og yahay dadkan kaniisadaha jooga siday kale yihiin buu ayuu u kala garanayaa. Wuxuu yidhi, Nasiibiin nin jooga ayaan daacadnimo kuugu ogahay buu yidhi. Wa huwa ninkaana fulaanun baa la yidhaahdaaye, falxaq bihi, isaga haleel, orod isaga u tag buu yidhi. Ninka Nasiibiin jooga u tag. Falamaa guyiba markii la aasay alrajulu ninka fii laxdihi, luxudka markii lagu aasay, ayaan laxiqtu anigu haleelay bisaaxibi Nasiibiin, ninkii Nasiibiin joogay baan u tegey. Wa akhbartuhu ninkii waxaan uga warramay khabarii, warkaygii baan uga warramay. Wamaa amaranii wixii uu amray bihi isaga saaxiibii, saaxiibkayna waan u sheegay. Faqaala lii wuxuu igu yidhi, aqim cindanaa, nala joog, halka Nasiibiin nala joog. Fa aqamtu cindahu, agtiisa ayaan la joogay. Fawajadtuhu waxaan helay calaa maa kii baan ka dul helay kaana calayhi ay ku dul sugnaayeen saaxiibaahu labadiisii saaxiib oo min alkhayri khayr ah. Nin aad u wanaagsan inuu yahay baan ogaaday oo labadii ninee ka horreeyey siday ahaayeen oo kaluun ah. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa labitha ma nagaanin ninkiina an nazala bihi inuu ku soo dego almowtu geeridu. Isla markiiba isna geeridii baa ku timid. Falamaa xadaratu markay ku soo xaadirtay alwafaatu geeridii, waa ninkii Nasiibin, waa ninkii saddexaad, waa ninkii afraad, ninkii afraad weeye ninka Nasiibin. Waa nin xunoo Shaam joogay oo usquf ahaa, iyo Shaam kaniisaddaa ninkii lagu bedelay oo nin fiican noqday, iyo ninkii Muusil joogay, iyo ninka Nasiibiin jooga, waa ninkii afraad. Wuxuu yidhi markay geeridii ku soo degtay waxaan weydiiyey buu yidhi su-aashii aan weydiin jiray. Falamaa xadaratu markay ku soo xaadirtay alwafaatu geeridii, qultu lahu waxaan ku idhi, innaka taclamu waxaad og tahay min amri amarkayga maa taclamu waxaad og tahay. Fa ilaa man ayaa tuusii bii ii dardaarmaysaa? War yaad ii dardaarmaysaa? Yaad ii dardaarmi inaan la joogo? Wamaa ta'murunii maxaad i amri an afcala inaan sameeyo?
Fa qaala wuxuu yidhi ninkii Nasiibiin joogay: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, wallaahi baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma garanayo, anna hunaaka, halkaa arlada guudkeega inuu ku sugan yahay, axadun qof min annaasi, dadka ka tirsan, oo baqiya ku soo baaqi ah calaa dahri alardi, dhulka korkiisa, oo mustamsikan haysta bimaa kii kunaa aan ahayn calayhi kuwa ku dul sugan, diintan aan haysanay sideedii nin u haysta oo carrada guudkeega jooga kuuma garanayo buu igu yidhi buui. Walaakinahu ha ahaatee qad adalla waxaa dhowaaday zamaanun, wakhti baa dhowaaday, yakhruju fiihi uu soo baxayo biardilcarabi, dhulka carabta uu ka soo baxayo, nebiyu nebi yubcathu lagu soo dirayo bidiini Ibraahiim, diintii nebi Ibraahim nebi loo soo dhiibayo ayaa hadda gaadhay wakhtigiisii. Uma yuhaajiru, wuu hijroonayaa, min ardihi, dhulkiisii buu ka hijroon, ilaa ardin, dhul buu u hijrooni, daati nakhlin, timir leh, bayna xaratayni, laba shiilood u dhaxaysa. Magaalada Madiina laba shiilood bay udhaxaysaa. Markan la sii gelayo buur shiila baa ku taalla, dhinaca kalena buur kaloo shiira ayaa ku taalla. Bayna xaratayni, laba shiilood ayay, laba buurood oo dhagax cad ah, dhagax ah ayay udhaxaysaa. Walahu, ninkaasi wuxuu leeyahay, calaamaatun, astaamo, laa takhfa, aan cidna ka qarsoomaynin. Fa huwa isagu ya'kulu lhadiyata, hadiyadda wuu cunaa, walaa yaakulu sadaqata, sadaqadase ma cuno. Ninkaasi hadiyadda wuu cunaa, sadaqadase ma cuno. Wa bayna katifayhi, labada garab barhtankoogana waxa kaga yaalla khaatamu nubuwa, nubuwada khatmigeegii iyo shaabadeedii ayaa kaga taala. Fain istatacta, haddaad awooddo, an talxaqa, inaad haleesho, bitilka albilaad, waddannadaa inaad haleesho, fafcal, sidaa samee. Waddannadaa haddaad haleesho inaad tagto, sidaa samee. Uma waafaahu alajalu, geeridii ayaa u timid. Famakastu, waan nagaaday, bacdahu dabadii, bicamuuriya, magaalada Camuuriye ayaan ku nagaaday, zamanan, wakhti, ilaa an mara bihaa, ilaa intuu ka soo marayey, nafarun, guruub oo min tujaari alcarab, ganacsatadii carbeed ah, oo min qabiilati Kalbin, qabiilkii ree Kelbiya. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: in xamaltumuunii, haddii ad i xambaartiin ama ad i qaadiin, macakum, miciinna haddaad ii qaadiin, ilaa ardi alcarabi, dhulka carbeed, acdaytukum, waan idin siini, baqaraati, lodaydan, haadihi ee tan ah, wa khunaymaati, iyo adhigayganba waan idin siin. War haddaad i kaxaysiin oo dhulka carbeed i geysiin, adhigaan leeyahay iyo lodaan leeyahay o dhan qaata. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haye, naxmiluka, annagaa ku qaadi. Fa acdaytuhum, waxaan siiyey iyagii, iyaahaa, adhigii iyo lodii. Wa xamaluunii, way i xambaareen, macahu, macooga ayay i xambaareen, xataa idaa balagnaa, markaan gaadhnay, Waadi lqura. Waadilqura waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, Waadilqura, laakiin hadda waxay hoos timaadaa Maka ayaa laga xukumaa. Waxay ku dhadhowdahay meelaha xadka ay ku kala noqdaan Maka iyo Madiina. Kolkaa Maka ayaa laga xukumaayay hoos timaadaa Waadilqura. Markaan joogno meesha Waadilqura la yidhaa, hadaruu bii, way ikhaa'imeen, markaasay ikhaa'imeen. Wa baacuunii, waxay iga iibiyeen, lirajulin, nin, min alyahuudi, yahuud ka tirsan. Faltaxaqtu, waxaan haleelay, bikhidmatihi, ninkii inaanu shaqeeyo, ninkii yuhuudiga ahaa baan shaqadiisii bilaabay. Uma maa labisa, ma joogin, an zaarahu, inuu soo ziyaarto, ibnu cammin, ninay ilmaadeer ahaayeen, lahu isaga, oo min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ah, nin baa ziyaaro ugu yimid ninkii aniga i addoonsanayey. Fashtaraanii minhu, ninkii baa iga sii iibsaday. Ninkii reer Bani Qurayde reer Madiine ayaa haddana isii iibsaday oo yuhuudigii iga sii iibsaday. Wa naqalanii macahu, miciise ayuu ii raray, ilaa Yathrib, magaaladii Yathrib ee Madiine la odhan jiray, waata Nebi Maxamed usoo hijroonayo. Fa ra'aytu nakhla, timirtii baan arkay, alladii timirtii dakarahu lii, uu ii sheegay, saaxiibii, saaxiibkaygii, bicamuuriya, meesha Camuuriye la yidhaah. Wa caraftu, waxaan gartay, almadiinata, magaaladii Madiina, bilwasfi, tilmaantii baan ku gartay, alladii tilmaanta nacatahaa bihi, uu iigu soo tilmaamay isagu. Fa aqamtu bihaa, halkaasaan joogay, macahu, ninkaa miciisa, anigoo iska sugaya nebigii Ilahay intuu Ilaahay soo dirayey. Ilayn Ilaahay baa yidhi siday carruurtooda u yaqaaniin bay nebiga u garanayaan qoladii ahlu kitaabka ahayd, siday ubadkooga u yaqaaniin bay nebiga u garanayaan. Ee isla weyni iyo kibir iyo ma idinka ayaa laydinka baydhi bay nebiga u ictiraafi laayihiin, laakiin xaqu halkuu yaalla way garanayaan ahlu kitaabku. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Ninkii ayaan iskala joogay magaaladaa Yathribna waan kula noolaa. Waxaanan gartay magaalada tilmaamaheegii. Wa kaana nebiyu, nebiguna wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, xiina idin xilligaa yadcuu qowmahu, tolkii mid u baaqa, fii Makata, Maka dhexdeeda ayuu dacwadii siriga ahayd ka fidinayey. Markii dambena jamaaciga isku beddeshay, markii dambena jahriga noqotay. Laakinanii, ha ahaatee anigu, Lam asmac lahu, nebiga ma maqal, bidikrin, xuskiisaba ma maqal. Waa linshiqaali, waxaan ku mashquulay, bimaa yuujibuhu, wuxuu igu waajibiyey, calaya, dushayda, arriqu, addoonsigu. Addoonsigu shayga uu igu waajibiyey ayaan ku mashquulay oo inaan sayidkaygii u shaqeeyo ah. Uma maa labisa, kama nagaanin, an haajara rasuulu, rasuulku inuu soo hijroodo, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Yasriba, magaalada Yasrib inuu soo hijroodo. Fa wallaahi baan ku dhaartaya, innii anigu la fii ra'si nakhla, timir anigoo madaxa sare ka saaran buu yidhi, timirta oo lisayidii, sayidkayga u sugan, kii addoonsanayey uu leeyahay, acmalu fiiha, anoo qabanaya, bacda alcamal, waxoogaa shaqo ah, anoo timirta dhekadeeda sare ka qabanaya. Wa sayidii, sayidkayguna, jaalisun, uu fadhiyo, taxtahaa, hoosteeda. Id aqbala calayhi, waxa soo qaabilay sayidkaygii, ibnu cammin lahu, inaadeerkii. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: qaatala Allah, Allaha lacnado Bani Qayla, reer Bani Qayle, waa carabtii Khasraj iyo Aws la kala odhan jiray. Wallaahi baan ku dhaartaya, inahum iyagu aalaan hadda lamujtamicuuna, waxay ku urursan yihiin, biqubaa, meesha Quba la yidhaha bay ku urursan yihiin. Calaa rajulin, nin bay ku dul urursan yihiin, qadima calayhim, u yimid, alyowma, maanta, min Maka, Maka ka yimid, oo yazcumu, sheeganaya, annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Famaa in samictu, maanan maqal, maqaalatahu, ninka hadalkiisii, xataa masanii, ilaayuu itaabto, maa yushbihu lxuma, xumadda wax u eg, wax xumad la moodo ayaa itaabtay buu yidhi. Wadarabtu, waaban isgilgilayba, idiraaban, isgilgilid, shadiidan, aad u daran, xataa khashiitu, ilaayoon ka boqo, an asquda, inaan dusha kaga soo dhaco, calaa sayidii, sayidkaygii. Wabaadartu, waxaanu soo degdegay, ila nuzuuli, inaan ka soo dego, cani nakhlati, geetimireedka. Wajacaltu, waxaan guda galay, aquulu, inaan ku idhaa, lirajuli, ninkii: maadaa taquulu? Ar maxaad leedahay? Acid calaya alkhabar, warka iigu celi. Faqadiba, waxaa cadhooday sayidii, sayidkaygii. Walakamanii, wuuna i dhirbaaxay, lakmatan, dhirbaaxo, shadiidatan, aad u adag ayuu igu dhuftay. Lakmo ayuu igu sameeyey aad iyo aad u daran. Feedh wuu i feedhay buu yidhi, feedh daran ayuu igu dhuftay. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: maa laka walihaada? Adiyo ninkan maxaa idinkala galay? Cud, ku noqo, ilaa maa kunta fiihi, wixii aad ku jirtay oo min camalika, shaqadaada ah. Waar shaqayso ora, shaqadaadii soo qabso. Maxaa ninkan iyo adiga idinkala galay buu igu yidhi buu yidhi. Ma oga ninkani xaqiiqa raadiska intuu u soo maray, laakiin hadda addoonsi buu ku jiraa oo nin jaahila ayaa addoonsanaya oo xaqiiqada iyo caqiidada tooba moog ayaa addoonsanaya. Walamaa kaana almasaa, galabtii markii ay ahaatay, akhadtu, waxaan qaaday, shay-an, waxoogaa oo min tamrin, timir ah, kuntu, waxaan ahaa, jamactuhu, mid urursaday. Watawajahtu, waxaan la aaday, bihi, timirtii aan urursaday, ilaa xaysu, halkii, yanzilu rasuulu, rasuulku deganaa, sala allahu calayhi wasalam. Fadakhaltu calayhi, Nebi Maxamed ayaanu soo galay. Wa qultu lahu, rasuulka waxaan ku idhi: innahu qad balaganii, waxa isoo gaadhay, annaka adigu rajulun saalix, nin wanaagsan inaad tahay, wa macaka, inay kula socdaan, asxaabun laka, asxaabaad leedahay, ghurabaa'u, oo cidla ah oon cidna garanaynin, oo dawuu xaajatin, iska wada baahan. Wa haadaakani shayun, waa shay, kaana cindii, aniga agtayda ahaa, lisadaqati, sadaqa ayaan ugu talagalay. Fa ra'aytukum, waxaan idin arkay, axaqa bihi, inaad idinku ugu mudan tihiin, min hayrikum, hayrkiin idinkaa ka mudan. Uma qarabtuhu ilaykum, waan idiin soo dhoweeyey, waan idinku soo dhowaaday, hooya waa sadaqe. Faqaala nebigu liasxaabihi, asxaabtiisii buu ku yidhi: kuluu, cuna. Wa amsaka yadahu, gacantiisii wuu ka haystay oo falam yaakul shayna, kama cunin. Faqultu fii nafsii, naftaydii waxaan ku idhi: haadihi waaxidatun, tani waa astaan lagugu tilmaamay nebiga aakhiru zamanka. Uma insaraftu, waan noqday. Wa akhadtu, waxaan gudagalay, ajmacu, inaan soo ururiyo, bacdo tamri, waxoogaa timira. Falamaa taxawala rasuulu, rasuulku markuu u wareegay, sala allahu calayhi wasalam, min Qubaa, masaajidkii Quba markuu ka wareegey, ila almadiinati, magaalada Madiine uu u wareegey, ji'tuhu, rasuulka ayaanu imid. Faqultu lahu, waxaanan ku idhi: innii ra'aytuka, waan ku arkaa, laa ta'kulu sadaqa, sadaqada inaanadan cunaynin. Wa haadihi, tani, hadiyatun, waa hadiyad, akramtuka bihaa, waan kugu soo sharfiyey. Faakala minhaa, nebigu waxbuu ka cunay. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisiina wuu amray, faakaluu macahu, iyaguna way cuneen. Faqultu fii nafsii, naftaydii waxaan ku idhi: haadihi haaniya, tanna waa tii labaad. Sadaqada ma cuno, laakiin hadiyaduu cunaa. Tanna waa astaantii labaad. Uma ji'tu, waxaanu imid, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayaanu imid, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa rasuulku bibaqiici lgarqad, meeshii xabaalihii Baqiiculgarqad ayuu joogay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga dhigay meel medfana oo dadka lagu aaso ayaa laga dhigay. Xayu kaana yuwaari, halkii uu ku aasayey, axada asxaabihi, xayu kaana yuwaari, halkuu ahaa mid ku aasa, axada asxaabihi, asxaabtiisa midkood. Fara'aytuhu, waxaan arkay rasuulku, jaalisan, isagoo fadhiya. Wa calayhi, waxaana ka dulmuuqday, shamlataani, laba go ayaa ka dulmuuqday uu xidhnaa.
Fasallamtu calayhi, nebiga waan salaamay. Uma stadartu, xagga dambe ayaan ka maroo waan wareegay buu yidhi. Anduru, anuu eegaya, ilaa dahrihi, dhabarkayga, dhabarkiisa anuu eegaya, ilaa dahrihi, dhabarkiisa. Lacallii waxaan filanayaa ara alkhaatama, khaatamkii inaan arko, alladii khaatamkii wasafahu lii uu iigu tilmaamay saaxiibii, saaxiibkaygii, filcamuuriya, meesha Camuuriye la yidhaha joogay. Falamaa ra'aanii, markuu ii arkay, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, anduru, anigoo eegaya, ilaa dahrihi, dhabarkiisa, carafa, wuxuu gartay qaradii, hadafkayga iyo ujeeddadayda. Fa alqaa ridaa'ahu, go'a ayuu ka qaaday, can dahrihi, dhabarkiisa. Fa nadartu, waan sii eegay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, khaatamkii ayaan arkay. Fa caraftuhu, waan aqoonsaday. Fankababtu calayhi, waan ku dul hoobtay, uqabiluhu, anigoo dhunkanaya, wa abkii, anigoo ilmaynaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi: maa khabaruka, warwarkaagu waa maxay? Bal noo waran. Faqasastu calayhi, waxaan uga sheekeeyey, qisatii, qisadaydii. Fa ucjiba bihaa, aad buu nebigu ula yaabay. Wasarahu, rasuulka waxa farax geliyey, an yasmacahaa, inay maqlaan qisadan, asxaabuhu, asxaabtiisu, minii, inay aniga iga maqlaan. Faasmactuhum, waan maqashiiyey saxaabadii, iyaahaa, qisadaydii ayaan maqashiiyey. Facajibuu minhaa, way la yaabeen, ashadda alcajabi, yaabka ugu badan ayay la yaabeen. Wasuruu bihaa, way ku farxeen, acdama suruur, farxata ugu weyn ayay ku farxeen. Faqasastu calayhi, waan uga qisooday. Fasalaamun salaami calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi dushiisa salaami ha ahaato, yowma qaama, maalintuu istaagay, yabxahu, isagoo raadinaya, can ilxaqi, xaqa, fii kulli makaanin, goob kasta isagoo xaqa ka baadhaya. Wasalaamun salaami calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi dushiisa ha ahaato, yowma carafa alxaqa, maalintii xaqa uu gartay oo fa aamana bihi, uu rumeeyey, awthaqa aliimaan, iimaanka loogu kalsoonida badan yahay uu rumeeyey. Wasalaamun calayhi, salaami dushiisa ha ahaato, yowma maata, maalintuu geeriyooday, wa yowma yubcathu, iyo maalinta la soo saari doono, xayan, isagoo nool maalinta la soo saari doono. Salmaan Al-Faarisi raxmatullaahi calayhi qisadiisii weeyi. Haddaba yaynaan la yaabin qisadan, waxyaabo badan oo aan ka faa'iidaysanayna ayaa qisadan ku jirta. Jaahiligii carbeed waxaynu haynay ama se aan ogeyn, Nebi Maxamed intaan la soo dirin, rag intay Kacbada ku tiirsadaan ay Kacbada dhabarka saaraan, madaxdii carbeed la hadla oo yidhaahda: waad khaldantihiin, tolkayo waad khaldantihiin. Waxay ugu yeedhaan oo diin ay ugu yeedhaanna ma garanaynin. Waxaba ka mid ahaa saxaabigii Cumar binu Khadaab, ilma adeerka Ruma ay ahaayeen, ama Cumar adeerkii Ruma ayaaba ka mid ahaa dee, Saciid ibnu Zayd, saxaabiga aabbihii Zayd ayaa ka mid ahaa. Intuu Kacbada dhabarka saaro ayuu odhan jiray: waad khaldantihiin buu odhan jiray markaste, waxaanaad caabudaysiin sax ma aha. Waxaa ka mid ahaa Waraqata binu Nawfal oo Khadiija ay rasuulka u geysay sala allahu calayhi wasalam. Intuu Kacbada dhabarka saaro ayuu sidoo kale isna odhan jiray: waarniyo waxaadaad caabudaysiin khalad iyo akhdaabaa ku jira. Dee ilaah yaray timir ka samaysteen bay caabudayeen. Cumar binu Khadaab waa ka odhanaya: mar baan qoslaa buu yidhi, marna waan ilmeeyaa. Marka uu qoslayey waxay ahayd, siduu Cumar tilmaamayo, ilaah baa guriga noo yaalay buu yidhi, aniyo aabbahay. Ilaaha waxaanu ka samaysanay buu yidhi timir yaroo qaaliya, timir wanaagsan buu nooga samaysnaa buu yidhi. Aniyo aabbahay ayaa go'aansanay inaan safar u baxno buu yidhi. Aabbahay baa yidhi buu yidhi: aabba, ilaahay aynu qaadano, hayna ilaaliyo safarka. Ilaaha ilaalinaya muxuu ka samaysan yahay? Timir, timir buu ka samaysan yahay. Ilaahay baanu qaadanay buu yidhi safarkana ilaalinayey. Dhexda markaan marayno ayuu sahay go'nagu yimid buu yidhi. Aniyo aabbahay oo gaajo bestaya ayaa is eegnay buu yidhi. Markaasaanu ku tashanay buu yidhi: aabbo, ilaaheenna lugtama ka goosanna, waynu u samaysan doonaaye. Haabay yidhaahdeenoo sanamkii ay caabudayeen ee ilaahnimada ka dhiganayeen ayay lugta ka gooyeen. Markaasay lugtiisii bilaabeen. Ma ilaah la cuno ayaynu aragnay? Subxaana Allah, ilaah la cuno. Ilaayo markii dambe, sida uu Cumar sheegayo, dhammaan waanu cunnay oo waanu dhammaysanay buu yidhi. Ilaahay dib baynu ka samaysan doonaaye, kon horta aynu cunna baanu isnidhi buu yidhi. Waa khatartii jaahiligu waxa ay caabudayeenay ilaahnimo ugu xidhnaayeen, ay caabudayeenay cibaade ahaan siinayeen, ay ka baqayeen, ay aaminsanaayeen inuu waxna dhibi karo iskii, waxna uu anfici karo. Haddii aad mooddo inuu Ilaahay cidan ahayn, waxna ay dhibayso, waxna ay anfacayso, waad halaagsantay, ma ogtahay? Waad halaagsan, waad baaba'day, waa meeladan ka soo kabanayn baad joogtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu sharfiyey waa la sharfiyaa, oo dadkiisa ah, ehelkiisii ah dee waa la sharfiyaa. Dadka ahlulaahiga waa la qiimeeyaa oo qiimay agtaada waa inay ka yeeshaan. Saxaabadii Nebi Maxamed iyo taabiciintii iyo owliyadii iyo dadkii sharafta lahaayee dee wanaagsanaa, awliyaa uraxmaan, meel kastay joogaan waa inaad qiimaysood sharfisaa. Laakiin waa inaad ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala keliya in cibaadada xaqu u leeyahay, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala inuu ku dhibayo, uu ku anfacayo, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacala inaad ku xidhnaan karto, wayna taa ogaataa.
Haddaba Salmaan Al-Faarisi, bal islaamku eeg, addoon buu ahaayo, addoon buu ka saaray, addoonnimadii buu ka saaray. Markaasuu xaggee geeyey? Salmaanu min ahli beyti. Yaa odhanaya Salmaan aalkii aalu beytkii rasuulka ma aha sala Allahu calayhi wasalam? Ma jiro. Horay ayuu nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa abaa lahbin. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin. Salmaanulfarisi islaamkii intuu ka kor qaaday addoonnimadii ayuu ku biiray saadaadkii adduunka ayuu ku biiray, saadaadkii adduunka ayuu ku biiray Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu. Abilahab oo ahaa ninkii Qureesh u telin jiray, Qureeshna way ka dhex tilmaanayd carabta oo dhan, waxay ahaayeen cidda aan hadalkooga la dhaafin, weedhooduna ma qarsoonaan jirin, waxay mansilo gaar ah oo mutamayis ah bay carab oo dhan ku dhex lahaayeen, waa Qureeshi. Abijahl oo odaygoogiyana dhulka markuu gaal noqday, gaalnimadii ayaa hoos ula degtay, addoonkii Salmaanulfarisi ah baa ka qiimo batay. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa abaa lahbin. Salmaanulfarisi qisadiisii ayaa halkaa inoogu gebagabootay. Fasalaamu nabadgelyo calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaanulfarisi dushiisa ha ahaato, yowma qaama maalintuu u kacay yabxathu isagoo raadinaya can ilxaqiiqati xaqiiqada fii kulli makaan, goob kasta ka raadinaya. Wasalaamu nabadgelyo calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaanulfarisi dushiisa ha ahaato, yowma maalintuu carafa ogaaday alxaqa xaqa oo fa aamana bihi uu rumeeyey awthaqa aliimaan, iimaanka ka loogu kalsoonida badan yahay. Wasalaamu nabadgelyo calayhi dushiisa ha ahaato yowma maata maalintuu geeriyooday, wa yowma yubcathu iyo marka la soo saarayo xayan isagoo noolba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo salaamada inuu siiyo, innagana miciisa subxaanahu wa tacaala uu ina soo xashriyo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.